Codkan macaanid aad ku heesto.
Alaaba ku sameeyo.
anaaba kaa soo saaray taaginta.
Iyada ka dambeysay.
Intii hore cuqdad baan ku haya, laakiin markaan kula kulmaa ku cafiyey. Hadda ka hor baa Farxiyo Kabayare waa fanaanad.
Aad iyo aad.
Waxaa ku taqaanaan qof oo codkar ah, karti badan.
Aragtideedaan ka gaban.
Yes. Balse aniga waxyaaba badan baa isu kendheer aniga iyada waa walaashay. Walaaltinimada ka sokow, walaalka keliya ma aha ka kula dhashay. Waa saaxiib igu qaaliya, good friend oo aad aan isu jecelnaa walaashay.
Waa tahay.
Farxiyo waxyaabahan ku sifeeyay waxaa ka mid a in ay tahay qof saaxiib lagu dhigto, dadka qofka ugu wanaagsan, maadaama caloosheeda waxaa ku jira ayna marna qarsan karin.
Aad iyo aad.
Haddaan idinka sheekay hadda kahor qisan dhex martay Farxiyo oo aada iga qosisay markasta soo xasuusto. Qof bay
Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkaas horta aad arkaysaan, hadda hordhac aad ku aragtid, waa ninkii Dalmaryare ahaa oo weli sii wato yani wareysyadii maalmahan dambe, yani qaarkoodna iskaaga dhiiqaysanaya, qaarkoodna yani waxaa weeye fanaanadeena Farxiyo Kabayare oo ay hayeen hadalla, yani waxaa weeye kulley diiwaanka saaxiibtinimada xun qaar kamid a yani u diiwaan galeen ayaa macnaha halkaasi kulley uu ku bixiyey wareysiyo yani kamid ah. Waxaan ogeyn fanaankeena inuu yani maalmahan dambe uu dhankaasi Hargeyso ilaa iyo macnaha Soomaaliya uu usoo aaday safartiisii aan naqaanay oo sanadale iska ahayd, mise 2 sano kadib uu iska imaan jiray. Waa taqaanin, sanad walba uu iska soo tagaa, meel buu iska aadaa, mar Nairobi, mar meel iskaga qabsadaa. Laakiin sanadkan wuxuu dhahay Hargeyso yani waqti hore ugu dambeysay ayaan sanadkan imid, waxaana doonayaa in bal doorashada Muuse iyo yani waxaa weeye ninkii Cirro ahaa oo madax iskula jiro ayaan doonayaa inaan bal anigana la campaign gareeyo mid kamid ah, maadaama inkastoo laakiin wadani ay dadkii o dhan ay dhaheen anaa wadani, adaa wadani ah, dadkii o dhan ay wada leeyihiin, kolley wadani unbaa isagana kolley aan ku tirinina. Anyway, Dalmaryare wareysi wuxuu bixiye ah kolley Farxiyo Kabayare saaxiibtinimada asagii Farxiyo Kabayare ka dhexeyso, cilaaqaadka asagii Farxiyo Kabayare ka dhexeeyo. Waxaa kaluu sii sheegay hadalkiisa inta hadda ka yani waxaa weye muuqaalkan kusoo afmeeray maahan in kaloo sii dheerbo weliba hadalkiisa aan kusii tilmaami karo in yani ninkan isaga shaksi ahaantiisa fankiisa meeshuu kasoo bilaabay, maadaama ay Farxiye Kabayare kumana sheegato oo ay tiri adigoo shalay qofna aan ahayn ayaan shaksi kaa dhigay wanaagsan fanka, yani waxaa weeye maanta anaa kugu soo daray, anigaa waayaha cusub iyo yani waxaa weeye markaa waqtiga ayada jiray anaa kula soo yani waxaa weeye kula soo kulmiyo ku dhahay war dadkan waayaha cusub baa la dhahaa, adigoo yani aabbaha ka cararayo oo qaxootiyaha dhankaasi Dhadhaab dalka Kenya ka timid, anigaa ku dhahay war kaalay, yani waxaa weye fankan waayaha cusub alla haddii fanka rajaca ka leedahay adoo tusbax weyn ayaan ku yidhi kaal inta soo istaag. Anyway, Farxiyo Kabayare intaasoo caay markii hawada marisay, Dalmaryare isagan maxaa ka sugayseen? Ficilka Soomaalida waan ku dhaqaanee, ficilkii mid lamid ah ayuu hawada soo mariyey. Waa tii muuqaalada aad arkaysay uu yani dhaleeceynta ah weliba yani cimaamada kala haray Farxiyo Kabayare inuu kusoo tuuray. Horta Farxiyo Kabayare iyo ninka loo yaqaan Dalmaryare horta cashir baa laga bartay, cashir aada u wanaagsan oo weliba Soomaalida qof walba inuu ku cibro qaadato la rabay ayaa horta laga bartay. Haddaba muxuu yahay cashirkaas? Waxaa laga bartaa waxay tahay cidna maanta in lagu sirqarsan karin, cidna maanta in lagu sirqarsan karin, waa ilaa waalidka adig ku dhala ma ahani. Waalidka adig ku dhalay, hooyada aabaha, ileen xumaanta hadday sheegaan oo xumaantoodu bay sheegeen, soo maha? Yani xitaa walaalkaa adiga kula dhashay isku naas aad soo nuugteen, xitaa lagama yaabo haddaad ku sirqarsato inuu waxaa sirtaada qariyo. Farxiya Kabayare hadda Dalmaryare qof walbaba sirtuu hayay ayuu banaanka keenayaa. Dalmaryare wuxuu leeyahay Farxiya Kabayare kan waaye, kuus waaye, yani waxaa weeye aniga maanta haddii ay noqoto fankeyga waa la yaqaanaa meeshaa kasoo qaaday, laakiin shaksiga dhabta ah ee Farxiya idinka ma taqaaniin camal inuuna leeyahay. Laakiin Farxiya sidoo kale dhankeeda waxay leedahay yani qofkii shalay aniga aan yani waxaa weeye dadka baray miyaa maanta leh hadallada ku hadlaya? Marka waxay intaas o dhan kutusinaysaa in Farxiyo Kabayare iyo Dalmaryare saaxiibtinimada midii la dhahayay ay buug yani waxaa weeye qalin guud intay qaateen, buug weliba aan la arkayn xitaa diiwaankiisa inay ka dhigeen saaxiibtinimo wax la dhahay ma jirto, no friendship wax laa inay jirto ay buug macnaha loogu diiwaangeliyeen. Sababtoo ah saaxiibtinimada seeda waxaa la yaqaanaa qofka markii isaga maanta yani duruuf la kulanto, duruuf ay ku haysato, saaxiibka dhabta markaasaa la bartaa.
Markay jirto caqabad nololeed oo adiga maanta yani waxaa weye ku haysato, mise adiga xitaa haddaa isku dhacdaan qofkaas oo weliba aad yani qofkaas kale haajirtaan, waa in afkiisa yani waxaa weeye wax walbo xun aad uga ilaalisa. Sheeko yar baan soo qaadanayaa. Maalin dhaweyto waxaa la qariimahaye, waxaa dhacday wiilaan saaxiibo nahay, adiga a friend of mine uu ahaa, iska ahaa, waagaan yareen ilaa intaas isla soo hadan qaadnay. Wiil yaro waxaa jira marka yani dabcan arrinta saaxiibtinimada aan u maleeyay inuu waxba ka aqoonin, laakiin wiilkaa kalu saaxiib leeyahay asaga laftirkiisa, laakiin aniga yani kor baas garanaya, laakiin saa ninkaas iskugu dhownahay iskuguma dhowin. Marka kaas kale mar dhow isbarteen, saaxiibo koran bay wadayihiin, yani kulley galaas bay had kahor soo wada wadaageen, jaamacadda isla mar isla soo dhigteen. Marka waxaa dhacday marka uu ila soo hadlay, wuxuu ugu yidhi ninka hebel ahaa wuxuu kamid ahaa ciidamada Soomaaliya kuwa qaar, macnaha waxaa weye Eritrea mar dhexdaa loo qaaday, Farmaajo had kahor ciyaalka had kahor shanta kun uu qaaday ayuu kamid ahaa saaxiibkii. Marka yani mid ila soo xiriir, wuxuu ugu yidhi, "Niyow, waxaan rabaa bal in aad ii sheegto ninkii hebel ahaa muqaadaraad buu isticmaalaa lagu jiri, maxaa ka jiro?" Aniga I never had, mana arkin mana maqal, keliya dad yani tashwiish waxaas sheegayo, yani kor waa laiga sheegay inay dad noocaas hebel saas dhahayeen, waa maqlay, laakiin isaga afkiis kama maqal. Yani waxaana isticmaalaa waxaas mudhin, mana ku arag. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninkii hebel lahaa lacag intaasa maalin hore soo gashaa la yidhi, ma haddana maalin hore soo lacag dad weydiina arkayay, ninka ma lacagii muqaadaraad ku isticmaal?" Markaas waxaan ku yidhi, "Muqaadaraadna wax kama ogi, lacagtaasna wax kama ogi." Markaasuu ku yidhi, "Maxaa xanti gudinta inaa ii sheegto?" Markaasaan ku yidhi, "Sharciga saaxiibtinimada ma taqaana adiga horta?" May ugu yidhi. Markaas waxaan yidhi, "Sharciga saaxiibtinimada markaad soo barato ayaan kulli wax kuu sheegi karaa, sababtoo ah saaxiibtinimada qofka waxaa la gartaa qofka kale inuusan xumaantiisa qofka kale raadin, inuu xumaantiisa qodqodin, xumaantiisa sheeg sheegin, dadka usoo bandhigin qofkan kale xumaantiisa." Farxiye Kabayare markay yani waxaa weye Dalmaryare waxay heesoo dhan banaanka keentay, dadki waxay dhaheen Farxiye Kabayare waxa laguma aamini karo, waa laga aamin baxay. Dadkii waxay dhaheen kuwas midka adigana yani waxaa weye wiilish waxay isdhaheen midda saaxiibta kula ah oo weliba yani waxaa weye waxaa loo yaqaan best friendka wiilish, maadaama badan ay u badan gabdhaha inay best friend leeyihiin oo weliba diintana laakiin wax ay ogasha aysan aheenoo saaxiibtinimadan yani jinni oo weliba xitaa dadkan reexa markay another levelka u qaadeen saaxiibtinimo waxaa weeye yani waxaa weeye body to body ayaa maalmahan daba socotaba. Horta dhinac naga dhiga, fanacuudu bilah, ilaah ka magan galnay. Laakiini dadkii yani best friendka lahaa, gabdhaha lahaa, waxay dhaheen Kabayare maadaama waxaan ay soo bandhigtay sheekadu way xumeysay, wax gabar saaxiib lala geli karo ma ay jirto. Sidoo kale Dalmaryare afkuu furtay, wiilkeena asaga lagu sameeyey adeerku ahaa ayuu wuxuu banaanka soo istaajiyo yidhi, waxaa weeye ninkan aniga kolley aabihii hadda sheega ay dhahdaan waan sheegayaa. Bahashi way xumaatay markiidkay gaartay. Wareysyo badan oo kala duwan uu bixiyey, qaarkood uu ku tilmaamay uu leeyahay yani waxaa weye aniga kolley haddii maanta fankeyga la dhaho waa la yaqaanaa meeshuu kasoo bilowday, halka yani sankiisa u yahay, yani dadka hore waa wada yaqaanaan. Nin maantana yani waxaan ahay aniga shaksi ahaanteyda yani waxaa weye kolley xitaa aan ahayn dadka duruufaysan inaan lamidka ahayn yuu kala jeedaa. Marka waa yahay wuxuu leeyahay aniga maanta Maraykanka ganacsiyadeeda yani waa la yaqaanaa meel ku kala yaalaan, Africa sidoo kale waa la yaqaanaa, qof yani xitaa heer macalin oo bara macnaha soo noqdaan ahay, yani heerkaasoo dhan qof soo gaaray lama dhihi karo, looguma taami karo, lama dhihi karo. Waxaa weeye war adiga maanta shalay annaga kusoo garab qabanay waxaa tahay malaha lima dhihi karo uu leeyahay. Anyway, Dalmaryare wuxuu iska dhigay isagana in saaxiibtinimada yani gabar maanta iyo wiil inay saaxiib noqon karin ayuu noo cadeeyey. Wuxuu dhahay, war adiga hadda i daawanayo, haddii yani gabar saaxiib ay kula tahay hadday ku cayso, caay ahaan inuu nagu dhiirigelinayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo best friend isla saaxiibada ah, horta saaxiibtinimada lidiin sheegayo horta midaas ma aha, saaxiibtinimada midaa ma aha. Haddii yani waxaa weye lagaa waalo 2 shilin misena yani waxaa weye casuumaad yar iyo balbaayo lagu sameeyo, waraysiyaa laga qaadi lagu dhaho, oo weliba afka aad furanaysid, mise qof intaad caydaan maanta aad yani waxaa weye hilmaamaysid, yani waxaa weye shalay markaad macaanka soo wada dhadhaminayseen, malabka aad soo wada cabayseen, maantood yani waxaa weye laba eray aad isdhahdeen, haddii dacar ay kula noqoto hadalkiisa shalayna uu kula macaanaa, waxaad soo xasuutaad ogaataa inay jirto wax la dhahayo yani sharciga saaxiibtinimada. Mararka qaar inaad darajeysid oo weliba aad u fikirtid qof wanaagsan oo adiga macnaha shalay ku wanaagsanaa in yani maanta xumaan aad ku tilmaamaysid. Anyway, horta Kaba Yare iyo Dalmaryare dagaalkooda ciddi bilowday ma liibaanayso, ciddi isku dirtay ma liibaanayso. Kaba Yare kolley waxay kala mucaaradsan tahay waa un xafladii hadda ka hor oo ninkii yani waxaa weye Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii waqtigii yani waxaa weeye madaxweyne Farmaajo uu joogay, ninkii ra-iisul wasaaraha usoo noqday ee weliba aad iskugu dhow yihiin ayada Kaba Yare, markuu imaanayay Dadkii ku casuumtuu kamid ahaa, wuxuuna ku yidhi danaa iga dhaco. Habeen dhaweyto aroos walaasheed markay qabsanaysay, danaa iga dhaco sidoo kale ku yidhi. Intii bay ka xanaaqdo, waxay tiri say ii dhihi kartaa hadalkaas? Xanaaq bay la soo istaagtay. Anyway, horta Kabayare waa gabar walaasheen ah, mar raba macnaha ina xumaan halkaas yani badan hadda macnaha kusii tilmaamo. Sidoo kale Dalmar isagana waa qof walaalkeen ah, mar raba asaga ina xumaan kale kasii sheego. Laakiin sida saxda jirta waxay tahay Dalmaryare iyo Farxiyo Kabayare hawadu waxay isku marinayaan wax horta maanta yani waxaa weye la fiirin karo, indhaha xitaa waxaa weye yani dhagahan ay maqli karaan, indhaha lagu fiirin karo maaha. Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo ameeraya, waxaan leeyahay Kabayare iyo Dalmarow, waxaa weye baasha dejiya, xabadaha yani saad ka dhigteen maaha, saad baasha ku qaada dhigteen maaha. Dagaalkii fanaaniintana maalmahan dambe shaydaanku maalmaha wuxuu kusoo joostay fanaaniintii, wuxuu dhahay adinkeeda ka sheegto isbuucan. Anyway, muuqaalka meel leer gaarsiiyo oo subscribe noo saara, nagu soo biir haddii cusub tahay. Haddii aa joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihin.